الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka soo baxnay alfasl alawal oo aan ku barannay ism almufrad, muhanna, jamc mudakar saalim, jamcu mu'anas saalim, jamcu taksiir, alasmaء alkhamsa, alism aladi laa yansarif iyo alism almaqsuur walmanquus, qaabka loo ciraabaya. Intaasoo dhan fasalka koobaad aan ku soo barannay. Alfaslu athaani, fasalka labaad, wuxuu ku saabsan yahay almabniyaat, asmaa'da qeybaha la bineeyo iyo afcaasha qeybaha la bineeyo iyo xuruufta ayaan marka halkan ku baranaynaa insha Allah. Asmaa'da waxaa asal u ah in la ciraabo, afcaashana waxaa asal u ah in la bineeyo, xuruufna dhammaanteed ayada waa wada mabni. Saas marka inaad u fahamtiin aladaan ka rabaa. Alaslu fi lasmaa'i maxaa waaye? Alicraab. Alaslu fi alafcaali maxaa waaye? Albinaa. Xuruufna kulahaa waaba ayada waa la bineeya. Marka alaslu fi lbinaa, alaslu fi lismi albinaa markuu ahaa, yaa waxaa la arkay marka asmaa mabni noqotay oo asalkeedii ka baxday. Alaslu fi alafcaali albinaa soo ma ahayn? Waxaa la arkay afcaal asalkii binaa ay ka baxday oo mucrab noqotay, waa ficil mudaaric oo ka nabad galay nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Xuruufna ayadoo dhan waxaa waa wada mabni. Casharkan marka waxaan ku baranaynaa fasalkan labaad bilaawgiisa hore si oo duuduub ah. Waxaan ku baranaynaa asmaa'da inta la bineeyo, afcaasha inta la bineeyo iyo xuruufta qaybaha la bineeyo ayaan marka ku baran doonaa. Almabniyaatu wuxuu yidhi wayanqasimu, fasalkan wuxuu u qeybsamaa ilaa thalaathati mabaaxisa. Fasalkan saddex mabxas ayuu u qeybsan yahay. Almabxathu alawalu, mabxaska koobaad wuxuu ku saabsan yahay almabniyu min alasmaa, asmaa'da qaybaha la bineeyo. Kow, asmaa'da qaybaha la bineeyo waa maxay? Waaxid wuxuu yidhi ama kow, addamaa'ir. Damiiroo dhan waa isim waana mabni, mucrab ma aha. Itnain, asmaa'u lishaara, haada iyo haadihi iyo damiir haddaad maqasho waxaa waay waa anta, anti, antuma, antum, ana, naxnu, huwa, hiya, humaa, hum, huna. Damaa'irtaasoo dhan waa mabni. Marka addamaa'ir kuluhaa maada mabniya waay. Itnain, asmaa lishaara, hada, hadihi, haulaai, ayadana waa mabni. Alasmaa almawsuula, asmaa almawsuula ayadana waa mabni, waa alladii iyo allatii iyo aladiina iyo allaa'i. Asmaa listifhaam waxaa kaloo mabni ah asmaa la yidhaha asmaa listifhaam oo ah man iyo maa iyo mataa iyo ayna iyo anna iyo ayaana, asmaa listifhaama la yidhahda. Asmaa shardi waa isim shardi tusinayo, asagana waa mabni. Asmaa listifhaamki qaar ka mid ah yaa waxay noqonaya asmaa shardi, mana ka mid ah, ma ayaa ka mid ah, mataadaa ka mid ah, marna waa asmaa shardi. Bacdu duruuf, duruufta qaarkeed ayadana waa mabni, waa mataa iyo ayne iyo waa mabni iyo ayaane iyo. Sabca waa asmaa lafcaal, asmaa lafcaal ayadana waa mabni, waa sida sah iyo ufin iyo xayhal iyo wixii lamid ahoo kale waay. Asmaa'da marka wax la bineeyo waa toddobadaas qaybood: aldamaa'ir, asmaa lishaara, asmaa almawsuula, asmaa listifhaam, asmaa shardi, bacdu duruuf oo duruuf azamaan ama duruuf makaan iyo asmaa alafcaal. Almabxath athani, mabxaska labaad, almabniyu min alafcaal, afcaasha kuweeda la bineeyo waaye. Kow, alficl almaadi waay, ficl maadi waa mabni. Itnain waa alficlu alamr, alficlu alamru waa ficl amr, asana waa mabni.
ثلاثة alficlu almudaaric, ficil mudaaric waa mabni. Goormaa la bineeyaa? Laakiin marna waa mucrab, marna waa mabni. Goortii la binaynayo mabniga uu ku biiraayo, asalkii uu laabanayo, waa goormaa? Alladii itasalat bihi nuunu tawkiid ow nuunu niswa. Ficil mudaaric oo nuunu niswa lala xiriiriyay, sida walwaalidaatu yurdicna oo kale, yurdicna oo kale, ama nuunu tawkiid lala xiriiriyay sida layusjananna oo kale, waa mabni. Nuunu niswa markuu la xiriirsadane waa mabniy cala sukuun, nuunu tawkiid markuu la xiriirsadane waa mabniyun cala alfatxi yaa laleeyahay, taa lagu banaynaya. Almabxath thaalisu, mabxaska saddexaadna, alxuruufu, waa xuruufta la binaynayo. Xuruufta la binaynayo kow marka wuxuu yidhi xuruufu ljari, waa xuruufta wax hoos dhigta, fi iyo min iyo calaa iyo can iyo waay. Xuruuf alcadfi waa waaw iyo suma iyo fa iyo wixii xuruuf alcadfa la dhihi jiray. Xuruufu nasbi waa lan iyo an iyo key. Xuruufu ljasmi waa in iyo wixii lamid ahoo kale. Alxuruuf annaasikha waa ina iyo wa anna iyo walayta iyo walacalla iyo walaakina iyo waka'ana. Alxuruuf almasdariya waa maa iyo an iyo ayaa xuruuf almasdariya la yidhahdaa. Xuruufu nidaa waa ayaa iyo yaa iyo waay. Xuruuf aljawaab waa nacam iyo bala. Xarfaa alistifhaam, labada xarfo istifhaam tusinayso waa maxay? Waa hal iyo hamsada. Xuruufu shardi waa in oo ku jirtay asmaau shardiga iyo macnaha mararka qaarkood ay wada socdaanoo tajzimu alficlayni ayaa la yidhaahdaa, oo in oo kale waayo, in taqum aqum oo kale, haddaad istaag aniga waan istaagaya, xuruufu shardiyaa la yidhahdaa. Halkaas marka waxaan kaga baxnay fasalka labaad mawaadiicda uu ka hadli doono. Mawaadiicdan oo marka tafsiil ah dib ay noogu imaan doontaa. Waxaa ku xiga marka alicraab walbina. Alicraab walbina maxaa la yidhahda? Awalan alicraab. Alicraab haddii lagu yidhahdo sheeg, maxaa leedahay tacriifi? Huwa tagyiiru aakhiri alkalimati. Icraab waxaa la yidhahdaa aakhirka kelimadu isbedelo xasab alcawaamil adaakhilati calayhi. Xasab cawaamil maxaa loo jeedaa? Caamil wuxuu rabaa inuu wax goto, caamil wuxuu rabaa inuu wax kor dhigto, caamil wuxuu rabaa inuu wax hoos dhigto. Marka caamilka gale hadduu doonayo inuu gotane, aakhirka goda, sida jaa Muxamedun oo kale. Muxamedun hadda waa isim, waa la goday. Maxaa loo goday? Caamil waxaa galay god doonayo oo waa jaa ficil eh, isimkaana faaciluu noqonaa, faacilna waa marfuuc. Ra'aytu Muxamedan ayaa dahday, Muxamed waa mafcuulu bihi, maxaa yeele caamilka ka horeeya ficil iyo faacil oo ra'aytu ah mafcuulu u baahan yahay. Muxamedan waa la kordhigay. Marartu bimuxamedin ayaa dahday, Muxamedin waa la hoos dhigay, maxaa yeele caamil waxaa galay wax hoos dhigayo bacda ah oo xuruufuljar ka mid ah. Famathalan Muxamedun, kelimada Muxamed tatagayaru alxarakatu, xarakada way isbedeshaa, shaqalku saaran ayaa isbedelayo calaa aakhirihi, aakhirkiisa saaran, xasaba alcawaamil adaakhilati calayhi, cawaamisha gashay markii la fiiriyo, cinda arafci, gudowga agtiisa. Mithlu jaaa, waxaa yimid, Muxamedun ayaa yimid, faacilun marfuucun waaye Muxamed, wa calaamatu rafcihina adama daahira, damada muuqato waaye. Wakadalika nasbu ayaa la mid eh, mithlu ra'aytu, waxaan arkay Muxamedan. Muxamed waa mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbihi aaway? Alfatxa daahira, waa fatxada muuqata oo daalka saaran. Waaljaru mithlu sallamtu, waxaan salaamay calaa Muxamedin. Muxamedin ismun majruurun, waa ism lahoos dhigay, wa calaamatu jarin alkasra daahira, waa kasrada daalka saaran oo muuqata waay. Fakalimatu Muxamed marka tagayara aakhiruha, waa isbedelay bixasabi alcawaamil adaakhilati calayhi. Cawaamil waxaa la yidhahdaa waxa godka keenaya ama kordhiga keenaya ama hoos dhiga keenaya, caamil la yidhahdaa. Isbedeshay, waa kala duwan yihiin. Kii hore jaa u ahaa, kii dhexe ra'aytu ayuu ahaa, midka dambena bi ayay ahayd oo bimuxamedin ah. Fain waqacat ilkalima, hadday dhacdo marfuucatan, fa aakhiruhaa damun, hadday kelimada dhacdo rafco, waa aakhirkeeda damuu noqonaa. Wain waqacat mansuubatan, hadday dhacdo ayadoo kordhigana, fa aakhiruhaa fatxun, waa la kordhigaa. Wain waqacat, hadday dhacdo majruuratana, fa aakhiruhaa kasrun, waa loos dhigaa. Kalimatu yafrax waa ficil mudaaric, tatagayar alxaraka calaa aakhiriha xasaba alcawaamil adaakhilati calayhi. Haye, ficilkii naftirkiisa marna waa la godaa, marna waa la kordhigaa, marna waa la reebaa. Marka wuxuu yidhi yafraxu alinsaanu, waa farxa insaanku, binasri, guul ayuu ku farxa. Yafraxu hadda waa ficil mudaaric oo la godayo, maxaa yeelay wuxuu ka nabadgalay caamil doonayo inuu kordhig reebo ama inuu kor dhigto ayaan gelin, waa la godaa. Marka yarfacu maxaa le? Yafrax ficlu mudaaricun marfuucun Litajarudi min annaasib waljaazim maa la yidhahdaa. Wuxuu ka marnaaday in la godo, in maxay ahde la kordhiga, in la reebo. Marnaashadaasaa caamilkii godanaya. Marka marnaashada oo ka marnaaday wax gotay wax kordhiga naftirkeeda caamil u ah. Ee kan hadda yafrax oo kale kama hormarin caamil oo jaa iyo ra'aytu iyo ba'daas la arkayo kale kama hormarin. Caamilkiis waa caamil macnawi ah, lafdi ma aha, sida mubtado oo kale waaye. Lan yafraxa, yafrax waa ficil mudaaric, waa mansuub, lantaasaa gashay, wa calaamatu nasbi fatxa daahira waay. Lan yafraxa axadun, fatxi ma ku farxi maayo, axad bishari, shar ku farxi maayo, ilahi naga badbaadiye. Lam yafrax insaanu bishari, yafrax waa ficil mudaaric oo majzuum oo la reebay, lamtaasaa lagu reebay. Marka caamilkaa kala duwnaaday. Yafraxu caamilkeeda aaway oo godan? Caamilkeeda waa caamil macnawi, wax la arkaaya ma aha. Ka marnaashada uu ka marnaaday wax kor dhigay iyo wax reeba ayaa maxay aheeday loogu goday. Yafraxane caamil waxaa galay wax kordhiganayo lan ah. Lam yafraxne caamil waxaa galay wax reebaya oo lam ah ayaa gashay. Alicraabu wamaa yadkhuluhu min anwaaci alkalaam, icraabka iyo waxyaabaha uu galayo cawaamisha ka mid ah. Alismu saxiix walmuctal, icraabka wuxuu galaa isim saxiix, ism muctal ah. Yasiiru alqitaaru, qitaar waa faacil, yasiiru ayay u tahay, waa ism saxiixa, waa la goday. Rakibtu alqitaara, qitaar waa ism saxiix, waa mafcuulu bihi, waa la kordhigay. Saafartu bilqitaari, qitaar waa ism saxiixa, waa la hoos dhigay, ba asal lagu hoos dhigay, waa ficil marka saxiixa waaye. Qaybtaasi amhilatu saxiix ayaa la yidhahdaa, yani isim saxiixa mithaaladiisii waa maxay? Yasiiru alqitaaru musrican, tareenkii wuu socona soo degdegayo. Yasiiru waa ficil mudaaric, alqitaaru waa faacil, waa marfuuc. Rakibtu waxaan koray, alqitaara ayaan koray tareenkii, sabaaxan aroortii. Rakibtu waa ficli faacil, alqitaara waa mafcuul mamsuub waaye, waana isim oo saxiixa, wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Saafartu waxaan ku safray, bilqitaari alyawma maanta, ba'daasi ayaa wax jirtay, qitaarna waa isim saxiixa waay. Amhilatu lmuctali, isim muctale tusaalihiisii, yakthiru annadaa ama yaksuru annadaa sabaaxan, yani aroorti ayuu qoyaan ku badan yahay. Habeenkii moogtahay qaboobaa soo dhaco. Marka nadaaga waa faacil oo marfuuca wa calaamatu dama muqadara cala alif, aad ku dulqadaraysaa fataha oo kaleeto lamid yahay, waa isim muctal ah waaye, alifa u dambayso. Ra'aytu salma, salma waa mafcuulu bihi mansuub, waa calaamatu bi awe, waa fatxa muqadaray noqonaysaa. Sirtu bilqaadi, ba'da waa xarfu jar, alqaadi waa majruur, aawe waa kasra muqadaray noqonaysaa cala alya. Daliilka qur-aanka aawe? Qaala tacaala: watara annaasa sukaara, sukaaradaas waay. Wamaa hum bisukaara, fiiri, sukaara waa mafcuulu bihi hadda. Watara annaasa sukaara, taradaa le mafcuul qaadata. Wamaa hum bisukaara, ba'daasa hoos dhigtay, aawe calaamatu nasbihi? Kan hore waa fatxa muqadara cala alif waaye, wa calaamatu nasbihi wa calaamatu jarihina bisukaarana waa fatxa muqadara cala alif waaye. Walaakina cadaaba allahi shadiid. Alficlu almudaaricu saxiix walmuctal, ficilka mudaaric marna wuxuu noqdaa muctal, marna wuxuu noqdaa saxiix. Amhilatu saxiixi, ficilkii saxiixa: yafraxu alinsaanu binasri waaye, lan yafraxa axadun bishari, lam yafrax axadun bishari. Yafrax marka iyo fariixa iyo waa ficil saxiixa waaye. Amhilatu lmuctali waa maxay? Yasca waa ficil mudaaric oo muctalu laami bilalifi ah waaye. Lan yascaa sidaasoo kale muctalu laami bilalifi, asalkiisu ya uu ku jiranaayo, sacaya ayuu ahaa, laakiin hadda waxa waaye alif ayaa u dambaysa laleeyahay, calaa suurati lyana waa loo qoray. Lam yaqdi, haye, isagana yaa ka maqan. Lam waa xarfu jazmin, yaqdi waa majruurun, waa majzuumun bilam, wa calaama jari waa maxay? Xadfu xarfi alcilati wa hiya alya. Qaala tacaala: sanulqii fi quluubi aladiina kafaruu rucba. Sanulqii waa naaqiska ficilka la dhihi jiray waayo. Alicraab almuqadar yadkhulu nawcayni min amhiladan hadda horeyaan usoo marnay, marka inaan idinku soo celiyo waxba ma aha. Icraabuu rabaa inta wax yar Alismu saxiixu hadduu rabaa inuu ku icraabo, haddayta amhila aan icraabnana una siiyey. Alicraabu daahir yadkhulu nawcayni min anwaaci alkalaam. Icraab daahira wuxuu galaa laba nooc. Alismu saxiix alaakhir waa galaa, isim aakhirka aan muctal ka ahayn. Yasiiru lqidaara oo kale waaye. Qidaar waa isim saxiixa waaye, waa faacil, waa marfuuc waaye. Rakibtu alqidaara, alqidaara waa mafcuul bi mansuub waaye. Saafartu bilqidaari waa ism saxiix waaye. Hadduu ku icraabo marka alqidaara wuxuu ku yidhi ismun tagayara aakhiruhu, waa ism aakhirkiisu isbedelay bitagayuri mawqicihi, mawqica uu dhacay isbedelka ku dhacay fi jumlati, bidamatin uu isku bedelay midda hore, wa fatxatin uu isku bedelay midda rakibtul ah, wa kasratin uu isku bedelay midda u dambaysa. Wa kullu ismin tagayara aakhiruhu, isim kasta aakhirkiisu isbedelayo tagayura daahiran, muuqaal la arkayo, kordhigii iyo godkii iyo hoos dhigii la arkayo, fahuwa mucrabun waaye. Ra'daas shidan waxba kama jiraan waaye. Wa icraabuhune, icraabkiisna wuxuu noqonaa daahiran ayuu noqonaa. Marka isimka icraabka daahirka ma u galay? Nooc saxiixa waa galay, nooc muctalana waa kan. Alficlu almudaaricu saxiixu alaakhirina waa galaa. Naxwu yafraxu, yafraxu asaa ku icraab, wuxuu ku yihi ficlu mudaaricin waa ficil mudaaric tagayara aakhiru, aakhirkaa isbedelay, bidamatin uu isku bedelay, waa la goday, wa fatxatin uu isku bedelay, waa lan yafraxa, wa sukuunin uu isku bedelay, waa lam yafrax, bisababi ikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayh, cawaamishii gashay ayaa kala duwnaaday. Oo yafraxooda hore caamilkeeda caamil macnawi ah aan la arkaynin waaye, midda dhexene caamilkeeda waa lanta, midda dambena caamilkeeda waa lamta. Fa huwa mucrabun, waa isagana waa la icraabay, wa icraabuhuna daahirun waaye, waa icraab muuqdo waaye. Qaala tacaala yowma yafiru lmar'u, waa kaas fiiri, yafiru waa godan tahay. Alicraabu almuqadar, icraabka muqadarka ah oo lagu niyoonayana, yadkhulu nawcayni min alkalaami ayuu galaa. Alismu almuctal alaakhiri uu galaa, cadal alqaadi oo kale, cadilnimo ayuu sameeyey. Ra'aytu nada oo kale waa lagu qadaraa, waa maqsuur waaye. Lacibtu fi naadi ayaan ku ciyaaray, meelaha lagu ciyaaro. Annada ismun tagayara aakhiruhu, waa ism aakhirkiisu isbedelay, bidamatin isku bedelay, wa fatxatin isku bedelay, wa kasratin isku bedelay, saddexda meelood. Walam tadhar ma muuqanin calaamatu licraabi, icraabka calaamadiisa ma muuqanin, bisababi ictilaali aakhirihi, aakhirkiisa oo jiran sababteed uu muuqan waaye. Mucrabun waa mucrab, waicraabuhu laakin daahir ma ahane, muqadar waa lagu niyoona. Qaadi hadda waa faacil marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa. Ra'aytu nada, annada mafcuul bihi mansuubun wacalaamatu fatxatun muqadaratun cala alif. Fi nnaadi sidaas oo kale waa damatun muqadaratun, kasratun muqadaratun ayaa la leeyahay. Alficlu almudaaricu almuctal alaakhir, ficil muctal mudaaric oo aakhir ka jiran, yascaa almu'minu oo kale waaye, lilkhayr ayuu u sacayanaya. Lan yascaa kaslaanu lilmajdi, qofka caajislowga ah sharaf magaaro uma sacyiyo. Yascaa ficlu mudaaricun waaye, walam tadhar calayhi kama muuqanin ficilkan mudaaric calaamatu licraaba kama muuqanin, bisababi ictilaalihi, jiridiis sababteeda oo alif uu ku jiran yahay. Fahuwa mucraban, waa mid la icraabay, wa icraabuhuna muqadar. Marka maxaad ogaatiin? Ficilka mudaarico muctalal aakhirkana icraabkiisa muqadaruu noqdaa, isimka muctalal aakhirkana icraabkiisa muqadaruu noqdaa. Labadaas nooc waa noocuu galay, ficil mudaaric, isim muctal ah. ثانيا albinaa. Bina maxaa la yidhahdaa horta? Tacriifteedii lagu yihahdo icraab waa soo ogaanay. Bina haddii lagu yihahdo maxaad leedahay? Albinaau huwa luzuumu lkalimati, kelimada laazimitaankeeda la yidhahda, xaalatan waaxida, hal xaal ay laazimto ayaa bina la yidhaahdaa. Famathalan kalimatu haaulaa'i mabniyatun cala alkasri ayaa lagu bineeyey daa'iman weligeed. Mithlu jaaa haaulaa'i ayaa yimid alrijaalu. Haaulaa'i waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi damba daahira, wacalaamatu rafcihi kasratu, wacalaamatu rafcihi waxa waaye mabniyun cala kasri fi maxali rafcin aad leedahay, mabniyu cala kasri asaa kuu sheega. Haaulaa'i ismu ishaaratin waaye, mabniyun cala alkasra lagu bineeyey, fi maxali rafcin faacil waaye. Ra'aytu haaulaa'i, ra'aytu waa ficli faacil, haaulaa'i mafcuulu bihi ay noqon lahayd, mabniyun cala kasri fi maxali nasbin ay noqonaysaa. Sallamtu calaa haaulaa'i, haaulaa'i waa isim waaye oo mabni ah, mabniyun cala kasri fi maxali jarin ay noqonaa. Fanajidu waxaan helaynaa huna ana kalimata haaulaa'i lazimad, waxay laazimtay saddexdii xaalaba, xaaladii godka, xaaladii kordhiga, xaaladii hoos dhiga, xaalatan waaxidatan, wahiya alkasru waay, waa hoos dhiganta, haaulaa'i unbay taagantay. Walam tatagayar isma bedelin, raqma ikhtilaafi alcawaamil daakhilati caleyh, inkastoo cawaamil kala duwan ay gashay waxba iskama bedelin. Fatubnaa marka alkalimatu waa la bineeyaa calaa xasabi xarakatiha alakhiira. Kelimadda markaad maqasho waa mabni, xarakada u dambayso yaa lagu bineeya. Waxa le mamnuuc cala kasri, mamnuuc cala dam, mamnuuc cala fatx ayaa la leeyahay, mamnuuc cala sukuun ayaa la leeyahay. Fain kaana aakhiruha sukuunan buniyat cala sukuun, kam oo kale, kam mamnuuc cala sukuun aad leedahay. Wain kaana aakhiruhaa fatxatan buniyat cala alfatxi, ayna oo kale mamnuuc cala alfatxi. Wain kaana aakhiruhaa kasran buniyat cala alkasri, haaulaa'i oo kale. Wain kaana aakhiruhaa daman Buniya maada? Buniyat cala aldami xaysu oo kale. Albinaau maa yadkhuluhu min anwaci alkalaam. Binaa horta intuu galaa, kelimaadka uu gala maxaa ka mid ah oo la bineeyo? Horena qayba un soo marnay. Albinaau yadkhulu anwaac alkalimi halaata u galaa, saddexda kelim waa galaa, oo isim waa la bineeyaa, qaybihii la bineynaya waa soo marnay, damaa'irtaa ka mid ahaa, oo ficil waa la bineeya, waa maadiga amarka waa soo marnay, iyo mudaaric oo nuunu tawkiid nisbu midkood ula xiriirsaday, walxarfi ayadoo dhan baa wada bina ah. Waa kaas. Marka wuxuu yidhi alismu oo la binayn lahaa mithaalkiisa waa kan. Fahima haaulaai tulaab, ardaydaasi waxay fahmeen darsiga. Haaulaai waa faacil waaye, waana isim, waa mabni. Akramtu haulaa, haulaai waa isim, waa mafcuul mabniy cala alkasri fi maxali nasbin. Farixtu bihaulaai, haulaai waa isim, waa kasraa lagu bineeyey fi maxali jarin. Haulaai ismun waa isim lazima laazimay aakhirahu aakhirkiisu uu laazimay alkasru ayaa laazimay hoos dhig. Wa kulu ismin lazima aakhiruhu xaalatun waaxidatu ay laazimtane maca ikhtilaafi alcawaamili yakunu mabniyan ayuu noqdaa. Alficlu waa kan asagana najaxa taalibu, najaxa waa ficil maadi mabniy cala fatxi waaye. Idan najaxa akhuuka kaafa'atu, idaa najaxa akhuuka kaafa'tuhu, walaalka hadduu najaxo abaalmarin ayaan siinayaa. Najaxa waa ficil maadi waaye, marka waa mabniy cala fatxi, waa isagana ayuu noqonaya. Idaada waa shardiya laakiin wax ma jismiso. In najaxa fi maxali jismin uu noqonaa, kan waa ficil maadi mabniy cala fatxi waa ila ficilkana waxa waaye intaana shardiye ah, ficilka ay gashane waa la jisminaya, waa la reebaya, asaa ku ciraabaya. Marka najaxa ficlun waaye, lazima laazimay aakhirahu aakhirkiisii alfatxu fatxa ay laazimtay fi lamhilati halaathati, tusaale saddexdaan soo marnay oo najaxa iyo idaa najaxa, idaa najaxa maca tagayur alcawaamili, cawaamishi waa kala bedelan tahay. Kan horoo najaxa ah waxaa maadigiisa u taagan yahay, idaadaana waxa waaye min adawaad ay ka mid tahay, laakiin ma jismiso, shardigay ka mid tahay, ma jismiso. Ina waxa waa min adawaati shardi waaye, ficilka ayay jismisaa, laakiin maadi hadduu yahay maxalkay ka jismisaaye, lafdiga ma ahan, oo lafdiga waa mabni cala fatxi waaye. Walaysa aakhiruhu muctalun ma aha mid ficil xarfu cilan lama xiriira. Wa kulu ficlin lazima marka aakhiruhu xaalatan waaxidatan laazimay maca ikhtilaafi alcawaamil, cawaamishoo kala duwan, yakuunu wuxuu noqonayaa isagana mabniyan ayuu noqonaya mid la bineeyey. Alxarfu hal daakarta darsa, darsiga ma mudaakaraysay? Hal tasduqu fii qowlika, hadalkaada ma ku run sheegaysaa? Hal muxamedun sadiiquka, Muxamed saaxibkaa miya? Hal xarfun waa xaraf, hal hal un bay taagan tahay. Fiiri, lazima aakhirahu waxaa laazima asukuunu reeb fi lamhilati saddexda mithaalan soo marnay. Wahaakada sidaasaa kulu xarfin xaraf dhammaantiis uu noqday yakuunu mid ahaanayo mulaaziman mid laaziman lixaalatin waaxidatin. Fakulu xarfin mabniyun, xaraf kasta waa mabni laa maxala lahu min icraabi, maxalkan ase icraab kuma leh, laakiin asmaada maxalka icraab ku lahaayeen, afcaashna maxalka icraab ku lahaayeen, oo fii maxali nasbin iyo fii maxali jarin iyo waxbaa la dhihi jiray iyo fii maxali jasmin kan, laakiin sidaasi ma aha, waa ka duwan yahay. Xuruuftoo dhan waa mabni, laakiin icraab maxal kuma laha iyaga. Mulakhasu albinaa walcraab, casharkii hadda aan soo marno tirada badnaa warkiisii oo koobanaa lagu siinaa, hadhow dambana insha Allah warkaan kooban si fiican u fahma. Mulakhasu albinaa'i walcraabi, binihii iyo icraabkii khulaasadii warkooda. Alicraab maxaa la yidhahdaa? Huwa tagyiiru aakhiri alkalimati, kelimada aakhirkooda isbedela la yidhahdaa, liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, cawaamisha gashay kala duwnaashadeeda darteedna isku bedelay, oo mid wuxuu doonaa god, mid wuxuu doonaa hoos dhig, mid wuxuu doonayaa waa kaasa. Alicraab wamaa yadkhuluhu min anwaci alkalaam, icraabka meelaha uu galo. Alismu saxiix walmuctal waa galaa kow. Almuctalu waa kan marka isimkii muctalkaa maxaa waaye? Yukthiru nnadaa sabaaxan ama yaksuru nnadaa sabaaxan, yani qabowga subaxda ayuu badan yahay. Asaxiixu waa maxay? Yushiiru alqitaaru musrican, yasiiru alqitaaru musrican, qitaarka waxaa waaye tareenka aad ayuu macnaha u soconaya. Alficlu almudaaric asaxiix walmuctal waa galaa, ficil mudaaric oo saxiixa iyo ficil mudaaric muctala. Asaxiixu waa yafraxu alinsaanu binasri, yafrax waa ficil mudaaric, waa saxiixu alaakhir waaye, xarfu cilo lama xiriirsanin, waa la goday. Yascaa waa ficil mudaaric laakiin waa muctal, oo aliftaani asalkeedii ya ka timid ayaa u dambaysa. Anwaacu alicraab, alicraab ahaahir wuxuu noqonaya icraabka marna daahiruu noqdaa, marna muqadaruu noqdaa. Alicraab daahir ism saxiix waxaa waa yasiiru lqitaar, qitaar icraabka saaran waa daahir, waa muuqdaa, waa godan tahay. Alficlu almudaaricu saxiix yafraxu asagana waa muuqdaa, xadu waa godan tahay. Alicraab almuqadar alism almuctal yakturu nada, nada waa faacil.
Waa marfuuc, calaamatu damatun muqadaratu cala ayaa leeyahay. Alficlu almudaaricu almuctal yascaa ficlu mudaaricu marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratu cala alif ayaa isagana leeyahay. Albinaa maxaa la yidhahdaa? Huwa luzuumu xarakati aakhiri alkalimati xaalan waaxida, kelimadda shaqalka saaran aakhirkeeda oo xaala waaxida laazima, maran iska bedelin. Haye, albinaa wamaa yadkhuluhu min anwaaci alkalaam. Alismu fahima haulaai waa ism hal xaala laazima haulaai, waa soo marnay. Alficlu najaxa waa ficil maadi waaye. Alxarfu hal waaye, reebuu laazima isagane. Halkaas marka waxaan kaga baxnay fasalkii labaad, anwaacduu ka hadlayey iyo wixii icraab iyo bino waxa la yidhaahdo. Hadhow dambe marka waxaan u gudbi doonaa almabxath alawal, waa tafaasiisha. Marka fasalkii labaad canaawiintii uu ka koobnaa saddex mabxas uu ka koobnaa. Waxaa marka insha Allahu tacaala noo imaan doono mabxaskii ugu horreeyey oo addamaa'ir ah oo almabniyu min alasmaa'i aan marka insha Allah casharkeenna uu ku imaan doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.